Mudane marweyn, kusoo dhawaada koorsadeni Diploma in E-commerce and Marketing Complete Course. Casharkeena maantay waxaan ku qaadan doonaa casharkii ugu dambeeyey qeybta ee Alibaba, sababtoo ah koorsadani waxay ka kooban tahay ilaa iyo shan website ayaan ku baran doonaa, sidaan hore aan usoo sheegayba. Haddii ay tahay marka Amazon ayaan ku baran doonaa, waxaan ku baran doonaa sidoo kale Shein ayaan ku baran doonaa, waxaan ku baran doonaa sidoo kale iHerb ayaan ku baran doonaa. Website marka ilaa iyo shan website gaaraya ayaan ku baran doonaa. Balse maantay waa casharka ugu muhiimsan koorsadani waa marka, sababtoo ah waxaad horey aan usoo marnay inaan alaab soo dalbanay ayaan soo marnay. Alaabtii waqti dheer kadib hadda ayay inoo timid. Sidoo kalena xilliga aan duubayo koorsadani ama casharkani aan iraade waa xili koorsada la publish gareeyey oo marka la daabacay waaye oo lasoo saaray waaye, sababtoo ah waxay qaadatay marka in la sugo. Sidoo kalena waqtigii lanoo qabtay in alaabtaasi naga soo gaaraysana qolada Soomaalida ah inay marka ay kadib dhigeen ayaa marka sababtay. Marka dhammaan waxyaabahaasi waan isla arki doonaa. Marka haddaba marka casharkeena maantay casharkaasi ayaan ku baran doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynaya marka inaan si fiican aan iskula fahno ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Haddaba marka ugu horeysa halkan haddii aan fiirino, halkan waxaad ujeediin inay marka messages ay ku jiraan ayaad ujeediin. Sidoo kalena qeybta aan rabno waa qeybtaasi marka calaamadaasi ay ku qoran tahay. Qeybtaasi haddii aan ku dhufano hal mar si update aan idinka dhigo, maadaama casharka waqti badan kasoo wareegatay qeybtani, balse adigu waxaa laga yaaba marka casharka ku xiga marka aad dhameysato isla casharkan inaad adigu iska daawato si fudud marka, balse waxaa u dhexeeya qeybtaasi marka waqti aad u badan ayaa u dhexeeya. Haddaba marka waxaan ku dhufan doonaa qeybtaasi ayaan ku dhufan doonaa. Qeybtaasi markaan ku dhufano kadib, halkan waxaad ujeediin marka informationkii ayaad ujeediin. Order datekan inuu ahaa 7dii May inuu ahaa ayaad ujeedaan, 2026kii. Halkan weli waxaana leeyahay confirm delivery. Weli ma sameynin delivery confirmation, hadda ayaan sameyn doonaa marka, maanta ayaan sameyn doonaa. Qeybtan haddii aan fiirino hal mar, view order detailska ay ku qoran tahay haddii aan fiirino si aan u ogaano marka alaabtani meesha ay mareyso ayaad ujeediin, waa midaasi. Halkan waxaan soo marnay orderkii ayaan soo marnay, processka paymentigi ayaan soo marnay, waa soo barateen, dispatchki ayaan soo marnay. Hadda deliverygii mar hore ayay sameyn ayagu. Marka shirkadda Soomaalida ay u geeyaan already ayagu deliveryga way marka way iska bixiyeen marka ay ka dhigan tahay. Balse anagu weli delivery confirmation ma sameynin, sababtoo ah anagu ma nihin dadka shirkadda alaabta loo keenay. Marka anagu ma nihin, anagu waxaa marka alaabteena ina soo gaarto ayaa marka qasab nagu ah. Sidoo kalena halkan waxaa lagu leeyahay, horeyna aan idinku soo sheegay, in alaabtani haddii 60 maalimood gudahood aad delivery confirmation aad sameyn weyso, in si automatic ah asiga uu u sameynayo Alibaba.com ayaa marka halkan lagugu sheegaya. Waxaa ii harsan marka 21 beri iyo sidoo kale 3 saac iyo 2 minute ayaa ii harsan, saad ujeediin. Marka waxaad dareemi kartaa ku dhowaad bil iyo waxay maqanayd alaabtani 10 beri camal meelaha, 9 beri meelahaas ayay maqanayd in total. Haddaba marka intaasi markaan isla fahno kadib, alaabtii hadda marka ugu horeysa halkan waxaan dhihi doonaa marka delivery confirmation aan sameyn doonaa. Balse intaanan sameynin ka hor, halkan WhatsAppka ayaan isla tegi doonaa. WhatsAppka markaan tagno kadib, shirkadani waa shirkadii Happy Cargo. Waxaana marka ku hoos duugan shirkadan shirkad lagu magacaabo ABC Company ayaa ku hoos duugan. Halkan haddii marka wax yar aan fiirino, fariintii ugu horeysay ee iisoo direen waxay ahayd fariintan ayay ahayd. Bal fiiri, waa bishii shanaad 12keeda 2026ka ayay ahayd. Halkaasi marka ugu horeysa ay fariin ay iisoo direen waxayna ahayd: "Mudane, marwe, macamil Abshir Moxamed Cabdiraxmaan, waxaa xarunta China ee ABC Cargo Company lagugu qabtay," waxay leeyihin marka, 1.0 CTN shay oo u dhigta 1.8 kg. Track numberkana waa midkaasi ayay leeyihiin. Marka Faahfaahinta marka nambarada nagala soo xiriir bay igu dhaheen. Marka waa goorme? Bishii shanaad 12-keeda waaye. Okay, haddii hal mar aan hoos usoo socno, marka alaabtii xoogo marka way soo dahday. Then waxay iisoo qoreen mar kale isla qeybtan fariintani wargelin muhiima. Waxay leeyihiin: waxaa ku wargelinaynaa in safarkii la filayay inuu yimaado beri oo Axad ah uu dib u dhacay sababo farsamo awgeed. Safarka ayaa hadda si rasmi ah loo qorsheeyey inuu imaado Sabtiga dambe ay leeyihiin. Waa goorme? Bishii lixaad waa. Fiiri, bishii lixaad 6deed ay sidaas leeyihiin. Okay, hagaag. Ugu dambeyn Sabtidii ay ila soo hadleen mar kale. Waxay leeyihiin marka: Abshir Mohamed Cabdiraxmaan, waxaa ku timid alaabtii ku saarnayd waybill number midkaasi uu yahay ay leeyihiin. Then kadib lacagtii ayay igu soo dalaceen. Markaani waa marka anigu marka jeebkayga mar kale marka xanuunayo waaye. Then halkan waxaan marka leeyihiin inay iga rabaan marka lacag gaaraysa ilaa iyo $25.2 ayay marka igu soo sheegteen. Invoicekaasi waaye. Marka waa midkani. Open haddii aad dhahdo waa arkeysa. Fariin ahaan halkan ayuu qoran yahay: Abshir Maxamed Abdiraxmaan, 25.2 ayaa lagugu dalacay oo ah waybill number non sales invoice, waa midkaasi waaye. Marka lacagtaasi, then lacagtii ayaan u diray. Kadibna waxay ii soo jareen. Waa goorme? Waa Talaadadii oo taariikhda ku beegnayd 16-ka bishii lixaad 2026-ka. Lacagtii markaan u diray kadibna waxay leeyihiin marka waxaa ka helnay lacag bixin si guul leh. Hoos waxaad ku qoran faahfaahinta. Marka receptionkii waaye marka midani ama invoiceka ay iisoo jareen waaye mar kale. Kadibna intaasi markay tahay, mar kale alaabtii wayna soo gaadhay iyaduna si lamid ah. Haddaba alaabtii wayna soo gaadhay. Saad ujeediin, alaabtii halkan ayaa idinka muuqata oo hadda iyadoo marka aan furayno ayaa halkan idinka muuqda. Sidoo kale waxaa halkan ka muuqda alaabtii oo dhammaystiran ayaa halkani ka muuqda, sawiradoodii iyo waxyaabahaasi oo dhan marka ayaa halkani aad ujeediin. Marka waa marka alaabtani aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Marka waana safe waaye, si guul leh ayayna ku imaatay alaabtaasi markaas aad ujeediin, alxamdulilah. Intaasi kadib marka waxaan rajeynaya marka inaan isla fahnay hadda marka casharka sida ugu sahlan oo marka aan update idinka dhigay bilow ilaa iyo dhammaad. Sidoo kale haddii aan kusoo laabano qeybtani marka website-ka lagu magacaabo alibaba.com, haddii aan imaano kadib waxaan marka aan imaanaynaa qeybtani haddaa inoo furnay daaqadani. Kadib halkan waxaan leenahay si fudud hadda marka delivery confirmationka qeybta waxaan leenahay marka confirm delivery ayaan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan leeyahay confirm ayaan leeyahay. Amazing. Oh, hagaag. Then halkan waxaa lana leeyahay, saad u jeediin marka mar kale: "We will love your feedback about this order. You can write a review within 30 days of order completion." Marka 90 days aan yirahde order completion. Marka delivery waan sameynay. Kadib halkan waxaad dhihi kartaa write a review ayaad dhihi kartaa oo review ayaad marka u reebi kartaa shirkadani, maadaama marka si fiican ay kula macaamileen. Waa very important inaad ku caawiso reviewgaagi haddii aad ku qanacdo waaye. Marka maahan mar walba inaad review aad iska qorto. Markaad ku qanacdo, si fiican lagugu shaqeeyo, aad isfahantaan waaye. Marka anigu hadda dadkani waxaan ka sheegay oo ceeba ma lahan. Dadka alaabta soo daahiyeyna waa Soomaalideena, waa shirkadda Soomaalida waaye. Marka review haddii aad rabto marka waad u qori oo waan u qor, intaas ayaan kula talin lahaa. Balse haddani hadda hortiin inaan ku qoro micno ma sameynayso. Marka review u qor, oo haddii aadan aqoonin marka ChatGPT aad isticmaali kartaa, wax weyn maahan waqtiga maanta la joogo. Halkan waxaa dhihi kartaa lagu leeyahay apply for refund, refund dalbo ee lagu leeyahay haddii alaabtaasi aadan ku qancin oo midaani ah halkan idinka muuqato. Sidoo kale halkan waxaan idinka ilaaway marka alaabtani imise ayay iigu kacday guud ahaan. Alaabtani waxay iigu kacday, saad u jeediin halkani, waa $11 ayay ahayd. $11 ayaa ahaa alaabtani qiimaheeda. Shantani xabo waa $11. Waxaad u geysaa $11 25.2 u gey. Marka waxay isku noqonaysaa sidoo kale soddon iyo 6.2 ay noqonaysaa, ay ka dhigan tahay. Marka halkii shay wuxuu marka u dhigmaa $6 ayuu u dhigmaa marka qiimihiisu. Marka haddii aan rabo inaan iibiyo alaabtani, marka waxaan ku qasbanahay marka inaan ugu yaraan $7 ilaa iyo $8 meelahaasi inaan ku iibiyo ayaan ku qasbanay, si aan faa'iida aan ugu helo. Balse hadda anigu ma rabo inaan iibiyo shan xabo keliya. Waxaa marka aan u isticmaalaya, marka aniga ayaa personally ayaan iska isticmaalaya, guriga ayaan u isticmaalaya. Marka annaga ayaaba marka nagu yar tahay maandhaha. Marka okay, marka lacagtaasi ay inooga kacday marka saad ujeediin. Haddaba marka waxaan rajaynayaa inaan isla fahnay marka casharkani. Sidoo kalena laga bilaabo maantay inaad dalban karto alaabtaadii si safe ah oo ammaan ah oo marka kalsooni leh inaad ku dalban karto. Sidoo kalena aad suuqa aad geysan karto oo aad xayeysiisan karto oo aad marka dadka aad la wadaagi karto ayaa marka aan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Haddii adigu ilaa iyo heerkan aad soo gaadhay koorsada, marka casharkani marka aad soo gaarto kadib, waxaan ka codsanaya inaad koorsada review fiican aad siiso. Adiga xitaa koorsada platformka aad ka baranayso ama websiteka aad ka baranayso inta aad tagto, review oo marka fiican u qalma koorsadani inoo sii, insha Allahu tacaala, si ardayda Soomaaliyeed ee marka kalena ay ugu dhiiradaan mustaqbalka, maadaama aanu gelinay juhdi, waqti iyo aqoon dheeri ah oo marka baaxad leh. Waxaan rajeynaya marka casharkeena maantay inaan isla fahnay. Waxaan idin leeyahay marka dhammaantiina soo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.